بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ardaydan qalin jabinaysa, madaxweynaha, madaxweynihii hore, wasaaradda la socota, waxaan ku salaamayaa salaamta assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, farxaddii baa naga badato. Waagii hore kolka la qalin jabinaya dad yar baa isku imanayo hadalku ma iminkase aad baan u faraxsanahay oo hadalkiiba iyaaba iga yara baahaya. Waa wax Ilaahay nagu mahadiya. Nabaddahan haysanno waa nabaddaa keentay. Maxay u ahaa? Waxaa jirtay inuu nin arday yidhi, "Waxaan doonayaa jaamicada oo igu soo maraanoo Wajaala jooga." "Waar xaggee tegaysaa?" "Jaamicad baan galayaa." Maxay ahayd? La Foolo berri imtixaan lagu qaadayo. Halkaasuu ka tego inankuna waxmaa halkii baan ka diro, gaadhigii jaadlii baan saaray, uu galay. Inankii halkaa wax ku soo bartay macallinkii maanta ina ilmihiisii baa halkan qalin jebinaya. Waa wax Ilaahay lagu maantana ilaa meel kasta intaa jaamacadeniyo ma koobna, ma aad iyo aad u badan yihiin. Waxaa jirta jaamicaddani Camuud waa tii ugu horraysay, waa jaamicaddii qoriga ka dhigtay, maxay ahayd, dadkii qoryaha haysanayey. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan leeyahay dee waa la iga dambeeyaayoo weliba la iga hadal toosan yahay. Kolba nin baa haya maanta. Muuse halkan u arday ka ahaa, maantana madaxweynenimo ayuu hor fadhiyaa, waa madaxweynihii waddanka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأزواجه وذريته ومن اتبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، مدحوينها جمهورية سوماليلاند مدن Muuse Biixi Cabdi، madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin، wasiirka waxbarashada، madax wasiirada kale iyo madaxda kale ee qaranka ee halkan la socda, delegationka nooga socda Haramaya University oo halkan nala jooga oonu xidhiir sokeeye leenahay, wafdiga nagala jooga tababara halkan macallimiinta halkan iyo Hargeysa ku haya ee King's College, University of London, marti sharafta kale, culamaa udiinta waan ugu horraysiin lahaabe, waalidiinta, qaraabada, ardada halkan ka qalin jabinaysa sanadkan, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaan adiga iyo wafdiga iyo madaxweynihii hore iyo intiinaba idinku soo dhowaynaynaa iskuulkaagii hore eed ka baxday iyo qalinjabintii 18aad ee Jaamicadda Camuudda. Ninkan dadka u mahadnaqay, Ilaahay uma mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqayaa kooxda tiimka Amoud University ee xafladdan aad u quruxda badan la inoo soo agaasimay, ilaa bilku dhowaad ka shaqaynayay. Jaamicaddaanoo magaceega ku hadlaya, waxaan hambalyaynayaa kalaaska dafcaddii 18aad oo ka qalin jabinaysa maanta, waalidiintooda, qaraabada, bahda waxbarashada, kulliyadaha iyo iskuulladii tababaray iyo shaqaalahooga, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada oo dhan ee maanta aqoon-yahankani ku soo biirayo. Iyadoo waataan idhi wakhtigaa maanta lasoo wada xadiday, ayaa waxaan jeclahay ardayda qalin jabinaysaan inay istaagaan. الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Anigoo tix raacaya arday distoorka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo tix raacaya charterka Jaamacadda Camuud qodobkiisa sideedaad oo sanadka authority u siinaya ama awood u siinaya bixin karto shahaadooyin, digriyo iyo dibloomaba ay ku jiraan, anigoo tix raacaya marag furka ay kulliyadaha hormuudyadiinu ay u soo qadimeen diiwaanahiyaha guud ee Jaamacadda Camuud horraantii bishan, anigoo tix raacaya warqadda uu diiwaanahayaha guud u soo qoray madaxweyne ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, guddoomiye xigeenka Jaamacadda Camuud arrimaha waxbarashada, Oo isna qirayo wadar ahaan inaad arrimaha buuxiseen shuruudaha. Ugu dambaynna, anigoo tix raacaya warqadduu shalay ii soo gudbiyey guddoomiye xigeenka Jaamacadda Camuud ee arrimaha waxbarashada, oo idiin markhaati furaya saaka intiina halkaa madaxweyneyaasha hortaagan inaad buuxiseen shuruudihii lagu qaadanayey shahaadooyinka MA iyo BA iyo diblomayaal ee la xidhiidha darajadaa ka gasheen ama kulliyaddaad tihiin iyo takhasusyadaad leedihiin. Waxay Jaamacadda Camuud saaka si sharci ah idinku dhawaaqaysaa inaad haysataan shahaadooyinkaa laydiin marag furay ee laydiin soo gudbiyey. Waajibaadka shahaadooyinkaas ummadda idinkule madaxweynuhu wakiilka yahay, xuquuqda wajaba, xuquuqda ay shahaadooyinkaasi leeyihiin waa leeyihiin xuquuqa, waa sharaf iyo meesha habboon shaqasiin iyo aqoonsi waxaa ku leedihiin ummadda oo madaxweynuhu ka wakiil yahay. Camuud in badan baa nala joogteen, kuwa ugu yari waa 2 sano, kuwa ugu badanna waa 10 sano. Waa dhakhaatiirta takhasuska ahee family medicine ee aadka loo yaqaano adduunka oo dhan. Inta aad nala joogteen waxaan maydaan arag wax dhib ah oo badan. Marka hore waxaan idinku sii dardaaraynaa inta aad nala joogteen, waxaan idinku dardaaraynaa maantoo naga tegaysaan awaamirta Ilaahay fuliye, wareegtada Ilaahay. Haddiidaan fulin wareegtooyinka Ilaahay, wax inoo fulayaa ma jiro. Waxaa kaloon idinsii faraynaa, intaa halka joogteen isqabqabsi maydaan arag, qabiil lagu dhaadanaya maydaan arag, iyadoo laysdilaya maydaan arag, erayo xun way ku yaraayeen meesha. Nin qof wiil ama gabadh halkaas socda maanta oo qabiil loo soo baray ma jiro. Waxaa laydiin soo baray ubad aad tihiin, waalidiintuna maanta joogta iyo madaxda dalka udu joogtaan oo cashuurtii dalka wax idinku soo barayay, intaas oo muwaadin ahaan laydinku soo baray. Idinkana waxaa laydinka rabaa dhaqankaa gudbinaysaani waa dhaqanka Camuud aa ku aragteen. Cidda wanaagsan ku dayda. Dadku iskuma jiro mid wanaagsan iyo mid kale. Bulshada inta badan inta wanaagsan ku dayda, ha ku dayanina kuwa marmarka qaarkood yar khaldame ee offside gala, ee laba nin oo muslin oo xajka isku salaamay faalle ka bixiyey, kuwa oo kale ha ku dayanina, ee ku dayda kuwa kale ee hagaagsane dadka muslimka. Waa naga baxaysaan saaka. Waxaad tihiin danjirayaashii Camuud University. Yaan laydin odhan inkaarqabayaashan xaggay nagaga yimaadeene, ducaqabayaashan yaa soo tababaray ha laydin yidhaahdo.
Waxaa keliyoon halkan u imid inaan idiin hambalyeeyo, inaynu isku hambalyeyno. Waxaanu aad ugu faraxsannahay, aniga oo ku hadlaya afka academic affairska, ee shaqadii dheerayd ee aynu soo wada qabannay ama ay soo wada qabteen maamulka iyo ardaydu, haddii ay yihiin qolyaha ka qalin jabinaya dibloomada, qolyaha ka qalin jabinaya undergraduate-ka iyo qolyaha ka qalin jabinaya masters degree-ga. Sabirkii aad samayseen, adkaysigii aad la timaadeen iyo dadaalkii aad keenteen wuxuu keenay maanta inaad kaga socnaataan, aad kaga duwan tihiin dadkii fulayda ahaa ee ka baxsaday wakhtigii adkaa ee waxbarashada lagu jiray. Waanaan idiin hambalyeynaynaa. Hambalyo.
Mudanayaal iyo marweyn, saaka waaga baryey iyo qoraxda bilatay way nooga barkhad iyo badhaadho badan tahay aroorihii aanu ku jirnay halganka waxbarashada. Anoo ku hadlaya afka ardayda qalinjabinaysa, waxaan idinku soo dhowaynayaa jaamacadda korinta iyo kaabidda, baridda iyo barbaarinta, hoggaanka iyo haldoorka maanta iyo berri. Waxaan idinku soo dhowaynayaa jaamacadda rumaynta rajada, hirgelinta howlaha, curinta cilmiga ee Camuud. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, haddaad hore u maqli jirteen Madaxweyne Muuse ayaa ka qayb galay xafladda qalinjibinta jaamacad Hiblaayo, saaka waa kan oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan mid ka mid a tiirarka noloshiisa kaabay oo ah goobtani Camuud. Sida ilayskii iftiinkuba ay u nuuriyaan una hagaan aragga bini aadamka, ayuu Brofeser Saleebaan u koriyey una kaalin geliyey caqliga iyo cilmiga bulshada dalka. Muddadaan ku jirnay geediga waxbarasho, Waxaanu dhaxalnay cashiro toosa oo kuwa maanta aanu ka guddoomayno shahaadooyinkoogii. Sidoo kalena waxaanu bahda Jaamacadda Camuud ka helnay cashiro togan oo ay ka mid tahay xoojinta diinta iyo midaynta dadka, helidda fikirada iyo fulinta howlaha, damaca iyo doonista, kudhaca iyo dhabar adayga, gurashada midhaha si aan u gaadhno guushayada, samir iyo sahan badan si aan u noqonno guulaysto fiican, inaan samayno dadla tashi si aan u yeelanno tusmo. Quruxda ay geeduhu leeyihiin may lahaadeen haddii aan la waraabin. Quruxda may lahaadeen haddii aan la toostoosin, la xayndaabin, xero lagu baxnaanin. Ma yeesheen hawo iyo hadh la jeclaysto. Sidaas si leeg Alla ka soko waxa mahad iska leh waalidkiina koriyey, na kaabay, na kaalin geliyey, nala jeclaa guushiyo horumarka, nala jeclaa wadajirka iyo wada noolaanshaha, nala jeclaa muujinta aragtida iyo tayaynta cilmiga. Waalidkii noola baxay haldooro, hormuudyo, halyeeyo annagoon ahayn. Waalidkiina siiye kalsoonida iyo kal adayga, ma iloobi karo mana ilduufi karo waalidka. Allana waxaan uga baryay dhammaantood janno iyo jacayl Alleh. Qof kastoo annaga naga mid a han iyo hiblo gaaruu leeyahay, hayaan iyo horo socod buu ku jiraa, galad iyo guul buu raadcaynayaa. Wuxuu jecel yahay guusha, wuxuu jecel yahay farxadda iyo nolol wanaagga, wuxuu qabaa riyooyin badan, wuxuu ku hadaaqaa hadafyo badan, balse waa inaynu isweydiinno sidee loo rumaynayaa, halkeese loo marayaa. Waa marka koowaade inaynu xajisanno xadhigga Ilaahay, sida sanad walba Brofeser Saleebaan uu inagu bogaadiyo. Waxaa jira dhibaatooyin badan oo ku gadaaman guusha, waxaa jira caqabado kuu diida farxadda, balse waa kii abwaantima cadda lahaa: lama helo wadaado waxaan cidi ku hawshoon, naftaa loo hataaqaa waxaad hiigsa leedahay. Iskudayga, haladayga, kalsoonidii, dhiiranaantuba waa astaanta guulaystaha. Maantana innaka inoo ah shaarka aynu xidhannahay. Mudane madaxweyne, waxaanu diyaar u nahay inaannu muruqayagiyo maskaxdayada ugu shaqayno dadka iyo dalka, daryeelno bulshada, ilaalinno deegaanka, korinno garashada, baahinno jahliga, baabiino jahliga, annagoo ku qalabaysan aqoonta sare. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa adiga xukuumadda aad garhwadeenka ka tahay ee halkudhigeedu ahaa horaa loo soconayaa aynoo aqoonsatay inaannu nahay dhalinta maanta, inaannu nahay madaxda maanta, inaannu nahay iftiinka maanta, kana faa'iidaysato cududda iyo caqliga ubaxa dalka ee adaga ood beeratay. Dhammaantiin hambalyaadan leehay. Jaamacadda Camuud ha jirto oo ha joogto.
Maanta waan dhoolla caddaynayaa, maanta waan faraxsanahay, maanta.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo maanta madashan xafladda lagu qabanayo ardayda qalin jabinaysa ee 900 iyo dheeraadka ah. Horta marka ugu horreysa waxaan idin leeyahay hambalyo idinka iyo waalidiintii idinla soo tacabtay iyo macallimiintiina intiinaba waan hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa intaa ii raaca aqoonta ilaa marka la dhasho ilaa inta la dhimanayo bani aadamku waxbuu bartaa. Waa waxaa haysaan hilinkii ugu horreeyey ama waddadii u horreysay ee naftiinana ku anfacaysaan, lana rajeynayo in dadkiina wax ugu tartaan, dalkiinana wax ugu tartaan. Marka ugu horreysa aqoontiina sii kordhiya, mar labaadkana dadkiina wax u qabta. Cudurka Soomaali hayaa waa qabiil. Waxaan idinkula dardaarmi lahaa in aqoonta a hesheen ay noqoto mid idinkuna naftiinna a kaga xoraysaan qabiilka, ummaddiinnana aa ugu dadaashaan sidii aa uga xorayn lahaydeen qabiilku wuxuu yahay. Ummad qabiil ku dhaqani hore uma marto, adduunyadana kama qayb gasho horumarkeeda. Nasiib wanaagsan baa leedihiin. Jaamacaddani waa tii u horreysay ee Somaliland laga taagay. Waxaa halkan jooga professorkii ku tacab galay inuu jaamacaddan innagoo wakhti dhibaato ah ku jira aasaasay. Waxaa kaloo jooga madaxweynihii isaguna taageeray ee ka qayb galay jaamacaddan aasaaskeeda.
Waxaa idinla joogaa madaxweynaha waddanka maanta ka taliya intii iyo brofesorada iyo wasiiradaas oo dhan. Aad baa u nasiib badan tihiin. Waxaan rajaynayaa in aad fahamtaan aqoontu waxay tahay, sii kordhisataan, halkaasi aad ka sii wadaan. Waxaa intaa i raacaa, jaamacaddani sidan umay qurux badnaateen, intanoo ardayna kamay baxdeen haddii wasaaradda waxbarashada iyo qaranka Somaliland guud ahaan aanu taageerayn oonu labada garab haynin jaamacaddan iyo jaamacadaha kaleba. Sideedaba waxaa og tihiin in waxbarashada adduunyadu ay ku xidhan tahay waxbarashada dadweynaha loo fidiyo ee la yidhaahdo waxbarashada dawliga ah. 80% iyo in ka badan waxbarashada adduunyada waxay ka timaadaa dawliga, iskuullada iyo jaamacadaha dowladdu ay leedahay. Baryahan waxaa maqlayseen oo miidiyaha ku jiray iskuullada gaarka loo leeyahay oo ka cabanaya wasaaradda waxbarashada. Horta midaan idiin sheegee, wasaaraddu siday u taageerayso jaamacadaha waxaa ka mid oo laidinku bashaaraynaya, idiin sheegaya, deeqdii waxbarashada ee Etoobiya ayna siisay oo sanadkan ahayd 450 intana soo gaadhay, kulligood waxaa loogu deeqay oo la siiyey jaamacad waxbarashada ama dugsiyada iyo jaamicadaha dawliga ah ee dowladdu leedahay ee idinkoo kale ah ayaa gaar looga dhigay oo loo siiyey. Waxaa weeyaan siyaasadda dowladda maanta joogta ee madaxweyne Biixi uu hoggaaminayo, waxaa aad loo qadarinayaa, loo xoojinayaa waxbarashada dawliga ah ee dowladdu ay leedahay, baayac mushtarka aan ahayn ayaa la xoojinayaa, ilaa kuwa ugu hooseeya ilaa kuwa ugu shisheeya, ugu sarreeya. Waxaan usoo hadal qaaday iskuullada gaarka loo leeyahay. Sharci baynu leenahay, dowladdani waxay leedahay ama qarankuba wuxuu leeyahay xeerka waxbarashada qaranka Somaliland. Waxaa la yidhahdaa lamber 77 oo 2018-kii baarlamaanku baaskareeyey, madaxweynuhu saxeexay, la doonayo in cid wale oo waxbarasho waddaa waddankan ay ku dhaqanto. Iskuullada gaarkiihi 4-tii sane ugu dambeeyey muranka ka dhex taagnaa iyagii wasaaraddu wuxuu ahaa sharciga u hoggaansama oo raaca manhajka waxbarashada ee dowladda, isdiiwaangeliya, cashuurta laydinku leeyahayna iska bixiya.
Marka u horreysa waxaan salaamayaa madaxweynaha maanta dalka u sarreeya, madaxweynaha jaamacadda. Waxaa kaloo salaamayaa dhallinyarada maanta ka qalinjabinaysa halkan, waalidiintooda halkan fadhida iyo inta kale ee jaamacaddan gacan ka geysatay ee halkan joogta. Waxaan in yar dul taagi doonaa jaamacaddan maanta. Farxad weyn bay ii tahay. Waxaan ahaa anoo madaxweyne ku-xigeena ninkii ugu horreeye furay baan ahaa 3-dii Oktoobar 1998. Markaas waxaa ka horreeyey Professor Saleebaan, Allah u naxariistay, Faarax Shuure oo dhintay, Halas Saleebaan Axmed, Siciid Axmed Walhad, Cabdiquraab oo dhintay, odayaal Jaamac Maxamed wuu dhintay, Xaaji Caydiid, Xaaji Daahir Cilmi wuu dhintay, Xaaji Nuur wuu dhintay, rag badan oo odayaal ah anoo madaxweyne ku-xigeena ayay Hargeysa igu yimaadeen, iyagoo markaas u socda inaan madaxweynihii, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inaan u geeyo si loogu oggolaado inay jaamacad ka furaan sekondarigii hore Camuud. Saleebaan iyo maalintaa yimaadeen waxay yidhaahdeen 90 arday ayaan ku haynaa oon tijaabo oon ku furaynaa. 90 bay ahayd, maantana 1000 baa qalinjabinaya.
Waa mahad Ilaahay dadaalkii maalintaa ay bilaabeen. Maalintaa waxaan kula dardaarmay, jaamacadda aad bilowdeen yayna dhexda istaagin, ha socoto. Waxaan ku hambalyaynayaa inay horumar badan la sameeyey, horeyna jaamacaddan ay u socotay. Waxaa xusid mudan, markaan madaxweynaha noqday, jaamacaddii Hargeysa, anoo madaxweyne ku-xigeenaa, jaamacaddii Hargeysana la furay, taana madaxweynihii horaa furay, anna waan la socday. Markaa waxaa xusid mudnayd, jaamacadda waxaan aragnay baahi tababarka macallimiintu inuu aada u hooseeyo. Waxaan samaynay barnaamij SCAT la odhan jiray oo lagu talagalnay in lagu tababaro macallimiinta, si macallimiin tayalihii ay ardayda ugu dhigaan oo arday tayalihii ay ka soo baxdo jaamacadaha, maadaama jaamacaddu ay hayso buuggii iyo macallinkii iyo waxbarashadii ay hayso. Isla markaa waxaa kaloon soo jeedinay in tababar la siiyo ardayda iskuullada ka dhigta, macallimiinta iskuullada ka dhigta, oo markaa waddanka lagu soo noqday nin kastuu wax dhigayaba iskuul buu hor fadhiistay, kuwa tababar leh iyo kuwa aan tababar lahaynba, si la isku soo gaadhsiiyo in tababar loo sameeyo. Markaa Camuud iyo Hargeysa ayaa lagu bilaabay tababar, gobolladana waxay siin jireen fasaxa. In barnaamijka SCAT-kuna wuxuu ahaa teachers training in la soo saaro. Waxaan filayaa inay mashaariicdaasi sii socoto. Hadday istaagaanna, madaxweynaha waxaan u soo jeedinayaa in halkaa laga sii wado, waayo haddaanan ardayga tayadiisa la hagaajin, hadhowto jaamacadda arday tayo fiican ma imanayo. Waan idin salaamayaa, waan idin hambalyaynayaa brofesorka iyo tiimkiisa halkan soo gaadhsiiyey iyo jaamacadaha kaleba ragga dadaalay, hambalyo ayaan halkan u marinayaa. Waxaan idiin rajaynayaa kuwa ku guulaysta nolosha mustaqbalka dalkiin iyo diintiinnana inaad horumarisaan.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka cidda ka joogta, golaha dhaqanka, maamulka iyo madaxda gobolka Awdal, dhammaan qalinjabiyaasha maanta halkan fadhiya, ardayda ah ee digrigoodii qaatay, qaar kii hore, kii labaad iyo postgraduate-ba, waalidiinta ku tabcay Professor Saleebaan iyo dhammaan dadka marka soo qayb galay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta iyo maalmaha soo socda waxaan ka nasanayaa buuqa iyo hawshii xafiiska madaxtooyada. Waxaan maalmahan la waadi doonaa arday badan oo jaamacad ka qalin jabinaya, waxaana kow ka dhigo ugu horeysaa Jaamacadda Camuud. Waayo, si kooban maxaad uga dhigaysaa? Waxaan ka tirsanahay bahda Camuud. Maanta waxaanu hambalyo gaara siinaynaa oo aad iyo aad loo hambalyaynaya oo inta halkan joogto guushii weynad haya Professor Saleebaan, waayo waa macallin maanta hor taagan oo hor joogaan laba madaxweyne uu soo tababaray isagu. Waa dhif iyo naadir adduunka macallin ama professor ama jaamacad u hesha laba madaxweyne soo saartay, oo weliba professorkii soo saarayna uu joogo inay kulmaan. Waa dhif iyo naadir, waana inta taarikh lagu helaa. Marka Ilaaha ku simay Saleebaan ee maanta halkan isugu kaya keenay isaga iyo Daahir Riyaale Kaahin. Saleebaan isagoo dhalinyara raggii la bilaabay baan ahaa. Waa Ilaahay mahadii, saddexdeedina way tahay, caalamkana way tahay, rag badan oo kalena way joogaan muddo kale oo halkan ka soo baxay. Taasi waxay idiin sheegaysaa ardaydiina maanta qalinjebisay iyo kuwii hore iyo kuwa iman doonaba. Halkan waxaa inankii hadlaayay magaciina uu ka sheegay af Soomaali aada u qurux badan iyo ereyo muhiima oo ballanqaad ahaa oo yidhi jaamacaddu waa jaamacadda haldoorka iyo hogaaminta. Professor Saleebaan intii uu shaqaynayay macallimiin kale way soo saareen. Idinkuna inaa waddada rabtaan baa laydinka rabaa. Annagana faan bay noo noqonaysaa iyo taariikh haddaad soo saartaan dad badan oo sida maanta ardayda Camuud ka baxay haldoor u tahay wada haldoora, idinkuna aa waddada martaan baan idin rajeynaya. Ina Caaqil Ibraahim Rijaale waxaan ku hambalyaynayaa inay halkan isku sharaxday madaxweynenimo. Haddaynu nahay bahda Camuud dhammaantiin, ku hor iyo ku yar iyo kuweyba, waxaa inoo faara inay gabadh bahda Camuud sharaxday, waxaanay xaq inoogu leedahay inaynu wada taageerno, soo maaha?
Ardayga hadlaya hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey markuu ereyo suuban oo aada u cilmi ku dhisan oo Soomaaliga uu si heersara uga hadlay. Madaxweyne ku tashan, waxaan nahay ciidan qaranka usoo baxay oo hawsha ciidan qaranka dhisan diyaarada waa guddoon. Waxaan tusaya qaranka maanta muxuu bahay halkeed kaga hayna hawsha badan tahay. Waxaan u sheegayaa dalka dowladda wax laga qiyaasa qaran walba miisaaniyadooda, halkay wax marinayaan, waxay soo saaraan miisaaniyadda dowladda. Haddaad u raacdo ee aad soo horgeyso oo kale 20 sana, mar walba waxa u badan oo dhaqaalaha u baxa adigu ku baxaa dalkeena waa nabadgelyada. Way soo yaryaraatay, 50 bay ka bilaabatay, 50%, 40% way soo socotay 20-kaa sanadood. Maanta ta soo socotay tii hore waa 38% baa nabadgelyada ku badan. Mar haddaad rabto dad dalkiisa dhaqaalihiisu ku baxay xagga security iyo ciidamadana dagaalka ku jira, horumar samayn karo. Markaan ku qoray nabadgelyada iyo hawlaheeda 38% maanta ay taagan tahay, caafimaadkeedu waa 6%, weli wax ka dhimayn 5.9%. Tacliinteedu waxaan ku dadaalay sideeda gaarno toddobiyo waxbay maraysa boqolkiiba. Waxaa tiri midhaa tacliintaa balbalkaasi hadday xaguu socdo. Haddaba nabadgelyo maxay ku baxdaa? Hub ciidamo military iibsano wuxuu ku baxaa dagaalka deegaamada dhexdeeda. Weli waxay ku jirtaa xaaladii kasoo qabshay dagaaladii dhacay. Dadku isma aaminsanaa. Reerihii walaalaha ahaa ee waadeganaa ee aan weligood isqadaloofin ayaa hadday ijaab ku wadaan qoryo soo furanaya. Hadday isku raacaan deegaamadii ma bogsoonayso, oo waxa dhibaato keenay taban isgaarsiinta casriga ah oo khasaaraheeda iyo faa'iidadeeda leh. Markay reerkii islaam aw hore maanta o dhan hadday islaayaan qofkii iska dilaya, iminka waxay soo adeegsanayaan hub casri waaweyn oo hubkii dowladda ay gacantooda ka baxeen, deetana boqolaal iska dila 2 cisho gudahood. Waxay taabee taladii odayaasha iminka ninkii halkaa xaajimisaan uu ku soo celiyay geedka ee inta afar daacado Ilaahay taqaano wax kala duwan isu timaado ay arrintan war maxaa inoo dara oran jireen. Waxaaba inoo taliyaa baalkan internet Australia, Canada, ka waaran, ka miyir qaba, ka professorka ah, ku aan dankaa lahayn, mid walba soo sameeya. Dadkeena waxay qabaan firada qofka dibadda jiraa inuu aqoon badan hayo wanaag tagno. Way jiraan rag waaweyn oo culimo ah oo adduunka ka qayb galay oo dibadda wax ku bartay oo talada soo wada. Wuxuu bacdani soo daayay kuwii talada laga ilaalin jiray. Deetana dadkiiba waa qisay. Haddaad imika furto sagaal war oo aan muddaad loo jiraan lahayn badan ayaa qofka jeedaya. Dadkeeda u badan reer miyiga ama dhaqankeeda wanaagsanaa haysta ee ahayd wargaranaya war laga qaato isma laha qof baa beesheeda wax la soo gelinaya. Warkii baa laga qaadanaya, warmoodku ku horanaya, dagaalkii mala bogsanaya, mala degaye. Marka waxaan u baahannahay si aynu horumar u samayno aqoonta aqoonyahanka cusub eed ka midtiin iyo kuwii horeba inaynu ku fikirno sideebaynu khilaafaad soo yarayna, sidee dadkeena isu aadnaa, sidee dadku isu dhacayaan. Waa bini aadmi oo iskhilaafayaan, markay iskhilaafaan loo daweeya ee looga saaraa caqligana waan garanaya, waan ujeediyo berigii caynkaasi ahayd ee qofku wuxuu hadlay kan dhegeysanayay. Halkaa inuu xoog saaro ayaa kuwada diray. Waxa lamida in maskaxda wax laga bedelo. Maanta xabsiga dadka inoogu jiraan 2,500 maxbuus wey. Dadkaa 40% waa dhalinyaro da-doodu ka yartahay 30. Dhammaantood waxay ka yimaadaan magaalooyinka waaweyn ee tacliinta dhaqaalaha, Hargeysa, Boorama, Burco ayay badan yihiin. Weliba waxay badan yihiin haddii la eego da-da sanadka hore jaamacadda iyo secondariga iyo intermediate sanadka u dambeeya. 40%-ka maxaabiista ah marka laba meelood u qaybiyo, nus baa ku jira secondariga sanadka koowaad, ka labaad, ka saddexaad ilaa jaamacadda. Iyo wax lamida. Maxaa dhacay? Xadaarada cusub baa keentay dhibaatada. Carruurtaasi qofka dariiqa maraya waxay ku leeyahay moobil. Hadday kubada ciyaaraan way iska midiyiisu qaadanaya, hadday dhaafaana xaafad xaafad bay u dagaalamaya. Xaafadihii markay labadii carruur ay isdilaan, halka xaafad iskuulada ka ahaan jirtay reero kala baxaya. Dabeetana booliiskii baa la kordhinaya oo booliiskii baa la kordhinaya oo ciidan baa la kordhinaya. Caqliga wuxuu noqday carruurtii way sii kala badanaysaa, waalidkiina shaqo badan ma hayo, booliiskii hadmeel iska sheekay.
Jeelashina way buuxaa, inankana jeelkii waxba ka soo maran maayo, isagoo soo adkaada haddana suuqa lagu soo deynaya. Sideebaynu u bedelaa maskaxda carruurteena technologygana khalkhalinayo? Warkanaan dhisee dalkan Ingiriiska, UK, dadka ku qaxay, Soomaalida guud ahaanba magaceeda waxay ka mid tahay ajaanibka uguda tiradeeda tira ahaan. Waxaa leedahay waxa loo qaxay ilaa loo way badan yihiin marka la sirino. Caalamka dadka ku soo qaxay waa kuwa ugu tiraya. Nasiib daro, babeeshka maxaabiista ku jira Soomaalida ugu badan. Waxaan ka rabnaa dhammaantiinba qola wada hawshooda inay research ka samayso see research loo xalay. Dhakhtaradu ilaha caafimaadka research ka sameeya, injineerada guryaheeda research maxay ku in laga sameeyo. Qola aan ku farxayo maanta magaceeda aan maqlo soo dhaweynayo oo isku sii baahnahay siyaasaddii horumarkaana, waxaan ka doonayaa in attitude dadkeena sidee loo bedelaa oo dee ritoonka lagu socnay wuu adkaadee, sideebay behavior dadkeena bedelaa, maskaxda oo lagu soo celaa dadkeena inuu is aamino, waaloobo. Meydka guri xaafadda ku talada dadku waa qoran, waa maxaa kuwa jaar baa inuu aas markaasaa loo doonaya reerahooda. Waa dhibaatooyinka dagaalihii hore soo gaaray. Markaa aqoonyahanku waxaa ha u kaceen sidee maskaxda dadkeena lagu soo celiyaa waxqabsi, isku qaadasho iyo waxwada lahaan oo lagu yaranaa kharashka iga baxayo gurmudka iyo beeraha iyo dhibaatada tahay iyo dhimashada maalma tahay ee aad bilaa micnaha ah ee bariya galbeed bari. Taasaynu u baahnay. Haddaynu sabbii soconno, dee waxaynu ku soconaa gurmud iyo qaban iyo gurmud socon mayso. Maanta intaas ayaa tusaalaha haddaad tirahdeen waa gumanayna, waan soo dhaweynaya, waan ku dhaadanayna, dee hoggaanka waa idin dhiibina ila waa laisu dhiibaya oo kolba nima lagu dhiibaya, sarba loo dhiibaya, waa laisu dhiibaya haddii ay yidhaahdo. Waxaa kaloo ku faraxsanahay sheekhii halkan inuu akhriyo wacdi tacliinta iyo waxtaridda iyo sooriddu waa da'da. Inamadu waxay noqonayaan jiilkii afraad ee tacliinta maanta ka soo baxa. Halkan professor Islaam baa jooga, anigu soo badbaadiyey ama isagoo yaroo quranka xaafadaan rag ka bilaaba carruurta, war carruurta iyo saaqe, war quraanka lagu dadaalo. Markii dambe iyo diyaarad iyo waxa raaciya jirnaa ariga alqaata lasii saaray, uu ku tegay Maka oo uu ku soo qabtay sida niyadkan halkaas waa geynaya. Inta way meesha jooga waa afar bilood, waa ilaahay laadi daada shanaadna waa miisaan iyo qoladii markii gaarida sa carruurta soo qaadi, carruurta soo qalgaadi. Marka walaahi noloshu waa caynkaa inay taa u diyaargarowda dadka saa u dhistaan kala soo yeelno. Waxaan kusoo koobayaa ugu dambeeya dhammaanteed isna maanta waxaa mahadnaq fagaarahan inay uga mahadnaqo oo weliba aniga madaxweynaha qaranka uga mahadnaqay loo taagan mudane madaxweynihii hore Daahir Riyaale kale. In badan baa hore dadkii mucaaradka aad ku ahayd ay ku soo jirtay. Waxaan u sheegayaa dalku inuu nabad yahay oo aanay siyaasadda la maqaanjirin oo waa taariikh walba u taala tahay oo siyaasadda soo geliyo ku jiray xag taaganba waa weeday xisbiyihii xogeeyihii xisbigiisa iyo afhayeenkiisii ayaa idaacadaha waa ka sii daayey. Aqbalbina waxaa soo baxay afar saacad ka isagaa soo bixin waa aqbal. Waa taariikh u leeyahay oo xusuus badan taariikhda gelaysa aynu kuna ammaanayno, kuna xusuusanayno. Marka laga reebo 9 sannadood wixii soo qabsoo dhan, aad iyo aad baynu iskaga mahadnaqaynaa. Dadkuna intay nool yihiin waa inay wax isu qiraantee. Marka la doonaysaa maalin maayo le inaan soo bahlo oran maayo. Waxaan kusoo gabageynayaa hambalyo. Qaranku wuu idin sugayaa, odayaasha nasana way sugayaa. Dadaalkiina waa ku mahadsantihiin dinka waadkiiba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Yuusuf Maxamed Suge oo ah kulliyadda educationka, gaar ahaan Fisomaad. Runaantii maanta shucuurtayda aad baan u faraxsanahay. Waa markii ugu horreysay arko bulshada leego la qalin jebinaya. Runaantii aad baan u faraxsan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan, gaar ahaan marka koowaad waalidkayga iyo dhammaan cidda ka qayb qaadatay ee gacan ku siisay waxbarashadeeda. Sidoo kale waxaan aad mahad ballaaran ugu celinayaa macallimiinta wax soo bartay iyo sidoo kale profeseerada. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa bahda saxaafadda oo ka mid yahay saaxiibkii Cabdisalaan Saah.
Marka koowaad Ilaah baa mahad iskale noo suurageliyey inaan dhammaysano halgankii dheeraa 16 sano ahaa.
Waana ku faraxsannahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa waalidkay, marka koowaad hooyaday oo garab soo garab taagnayd, iyo aabbahay oo talo iyo tusaale bay la garab taagnaa, iyo dhammaan intii garabkay siisay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Dhammaan ardayda aan isku galaaska ahayna waan u mahad celinayaa, waanan u hambalyaynaya.
Magacaygu waa Marwa Minacawaale Cumar. Waxaan ahay maanta ardayda ka mid ah arday ka mid ah ardayda Jaamacadda Camuud ka qalin jebisay, gaar ahaan kuliyadda post graduate-ka. Waxaan ahay public health special nutrition baan ahay. Waxaan ugu darayaa, waxaan ahay anigu hooyo leh toddoba caruura. Waxaan secondarygaygii ku dhalay saddex caruura, jaamacaddaydii undergraduate-kii saddex baan lahaa. Iminka masterta anoo ah hooyo toddoba ciyaala leh ayaan master dhameeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan maanta gaadho.
Waa Kamaaludiin Maxamed. Waxaan ka baxay kuliyadda finance and accounting ee masterta. Waxaan halkan uga mahad celinayaa maamaday Xaliime Maxamuud Jaamac iyo dhammaan waalidkayga. Waxaan isna si gaara ugu mahad celinayaa aabbo Abubakar Xasan Caafi. Iyana halkan waxaan ka salaamayaa carruurtayda iyo marwadeyda Ayaana Bakar Xasan, insha Allah, iyo ardaydii galaaskayga o dhan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Magacaygu waa Mahad Jaamac Koronto. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta munaasabadan qiimaha badan, anigoo ka qalin jabiyey heerka labaad ee jaamacadda, kuliyadda project planning and management. Waxaanan nasiib aan u yeelanay magaaladii Hargeysa inaan ku qaadanno kuliyaddii oo halkaas aan ku dhammayno. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadda, macallimiintii wax noo dhigtay, waalidkeen iyo dhammaan asxaabtii aanu jaamacadda la dhiganay.
Waxa weeye Axmed Cabdi Muuse oo ka qalin jebinaya jaamacadda heerka labaad ee master degree loo yaqaano Camuud, oo weliba markii labaad aan ka qalin jebinayo. Shucuurteeda waxa weeye, wallaahi ma soo koobi karo maanta, sababtoo ah waxaan aad iyo aad u dareemayaa juhdi badan iyo dadaal aan soo galay oo runtii maaragtay aan tiro lahayn, kaasoo habeen iyo maalinba aan muxuanay heegan u ahaa inaan maantoo kale soo gaadho. Runtii aad iyo aadna waan faraxsanahay.
Anoo magacaygu yahay Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi, kana mid ah ardayda sanadkan ka qalin jabiyey Jaamacadda Camuud, waxbarashada heerka labaad ama post graduate, kuliyadda project planning and management. Aad baan ugu faraxsanahay inuu Ilaahay nagu sameey maanta. Dadaal dheer iyo wakhti badan aanu gelinay tacliinta, Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii wakhtiga iyo juhdigana soo geliyey iyo dhammaan shaqaalaha Jaamacadda Camuud, ehelka, asxaabta, dhammaan waan u mahad celinayaa intayna garab taagnaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa weye Maxamed Jaamac Cadare oo ka qalin jabiyey kuliyadda ICT-ga. Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan ka qalin jabiyo. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa waalidkayga igu soo dadaalay taa cisho intaa sannadood aan wax soo baranayay. Waxaan kaloo aad u farxad maanta uga inaan TV-ga qaranka maanta ka hadlo. Waxaan leeyahay hambal iyo dhammaan ardayda Jaamacadda Camuud ka qalin jabisay. Aad baad u mahadsantihi.
Ilaahay baa marka hore mahadle na soo gaadhsiiyey xaggan. 16 sannadood oon wax soo baranay kadib aanu maanta qaadanayno bachelor degreega oo Jaamacadda Camuuda, weliba kuliyadda engineeringka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiintii waxna soo baray, macallimiintii, maamulka jaamacadda iyo dhammaan ardaydan galaaska inba waan u mahad celinayaa.
Waxa weeye Cabdirasaaq Axmed Maxamed. Waxaan ka qalin jebinay kuliyadda project and planning and management. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa waalidkayga, madaxda jaamacadda iyo dhammaan ardayda galaas.
Waan ku faraxsanahay dhammaan 16-kaa sano een soo dhiganayay waxbarashada. Waxaan halkan uga mahad celinayaa waalidadii maal iyo fikirba soo geliyey qalinjebinta haadan ku soo beegantay, iyo dhammaan macallimiintii waxna soo baray, waalidada, asxaabta, dhammaan dhallinyarta qalinjabiyayaasha. Congratulation waanala.
Maxamed Bashiir, ardayda ka qalinjabisay kuliyadda dhaqaalaha. Waan ku faraxsanay inaan ka mid noqdo dufcaddii 18aad ee ka aflaxda jaamacadda afaca weyn ee Camuudeed. Waxaan si gaara ugu hambalyaynaya waalidkii taabaca badani soo geliyey oo iyagu ka dambeeyey inaan heerka soo gaadhno, iyo dhammaan bulshaweynta guud, si ardaydii la facahaydna waan.
Magacaygu waa Warde Maxamuud Cali. Waxaan ka baxay Jaamacadda Camuud qaybteeda policy, educational policy and planning. Shucuurtayda maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan marka koowaad hambalyo guud u dirayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay Jaamacadda Camuud, gaar ahaan ardayda facultyga iyaga ka qalin jebisay policy, educational policy and planning. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa dhammaan waalidiintayda, hooyaday iyo aabbahay, walaaladay, asxaabtayda oo juhdi dheer ahayd. Waxaan jeclahay, aaminsanahay inaan ka miro dhalin doono aqoontii aan bartay oon dalkaiyo dadkaba wax ugu qaban doono haddii Ilaahay igu garab galo.
Magacayga waxaa dhahdaa Najmi Maxamed Aadan. Waxaanan ka baxay kuliyadda businesska, gaar ahaan project departmentiga project managementiga.
Waxaan maanta farxadda la wadaagayaa faamiligeyga oo ay wada garab taagan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadda iyo waxa sidoo kaleete u mahad celinayaa waalidiinteyda halkan heerkan aan taaganahay isoo barbaariyey. Waxaan leeyahay faamiligeyga jasaakallahu khayran.